Wendy Ubin iyo saaxiibkeeda Jesse Howell ayaa u baxeen safar yar oo dalxiis ah, balse wakhti kooban kadib waxay go'aansadeen inay ka tagaan magaaladii ay degganaayeen. Waxay rabeen inay isaga tagaan Illinois, laakiin go'aankan ay gaareen ayaa sabab u ahaa in ay ku wayaan noloshooda, waxayna ku baxeen gacanta mid ka mid ah dilaayada loogu cabsida badan yahay dalka Maraykanka. Haddaba booliiska may xalliyeen kiiskan? Sideese ugu dambayn lagu soo qabtay gacankudhiiglaha nafta dhaafiyey lamaanahan? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan jawaab waafi ah ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Wendy Ubin ayaa ahayd gabar aad u deggan oo jirtay 16 sano oo keliya, waxayna ka soo jeeday magaalada Woodstock ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Waxay haasaabay wadaag ahaayeen wiil lagu magacaabo Jesse Howell, kaas oo la sheegay inuu ahaa wiil aad u dhib badan, wuxuuna in badan qaladaad ka galay laamaha ammaanka. Balse marka laga soo tago dhibkiisa badan, Jesse ayaa lagu qeexay inuu ahaa wiil sida kale u wanaagsan, aadna u daryeel badan. Wuxuu inta badan caawin jiray qof walba oo u baahdo caawintiisa. Sida laga soo xigtay qoyskiisa iyo qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa, Jesse Howell ayaa aad u jeclaa saaxiibtiisa Wendy Ubin. Xitaa waxaa jirtay inuu mar ka codsaday in ay isguursadaan. Labadan lamaane ayaa riyadooda ugu weyn ahayd in ay isla noolaadaan inta ka dhiman noloshooda, waxayna aad ugu hami weynaayeen in ay isla degaan meel ka baxsan magaaladii ay degganaayeen. 23-kii Febraayo sannaddii 1997-dii, maalin kadib xafladda 16 sano guurada Wendy Ubin, waxay waalidiinteeda u sheegtay in ay wakhti la soo qaadan doonto asxaabteeda. Xitaa waxay waalidiinteeda siisay nambar ay sheegtay inay leedahay saaxiibteeda. Laakiin habeenkaas iyada iyo saaxiibkeeda Jesse Howell waxay lahaayeen qorshe kale. Intaa kadib Wendy ayaa ku soo laabanin guriga wixii maalintaas ka dambeeyey. Waalidiinteeda ayaa aad u welweleen, waxayna markan waceen nambarkii ay siisay gabadhooda, balse nasiib darro nambarkaas wuxuu ahaa nambar fake ah oo aan shaqaynaynin. Waxay sidoo kale waalidiinteeda soo ogaadeen in Wendy Ubin ay iskuulka tegi jireen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna waalidiinta gabadhan ogaadeen in ay wax qaldan yihiin, waxayna ugu dambayn la xiriireen booliiska, iyagoo u sheegay in ay maqan tahay gabadhooda. Booliiska ayaa bilaabeen baaritaanno ay ku rabeen inay ku soo helaan gabadhan maqan. Wakhti kooban kadib booliiska ayaa soo ogaadeen in Wendy Ubin ay israaceen Jesse Howell, waxayna markan bilaabeen booliiska in ay su'aalo la yeeshaan asxaabta lamaanahan maqan, laakiin nasiib darro waxay waayeen qof ka mid ah asxaabtooda oo meel ku sheega. Inta ay socdeen baaritaannadan, dhanka kale Wendy, Jesse iyo laba ka mid ah asxaabtooda ayaa u safreen inta u dhexayso Illinois iyo Florida, balse safarkan ayaa noqon doona safar xaqiiqdii aad u cabsi badan. Lamaanahan ayaa markii hore rabeen in ay meel truck stop ah ku dejiyaan labadii qof ee asxaabtooda ahaa, iyagana waxay rabeen in ay dib ugu soo laabtaan magaaladii ay degganaayeen, balse nasiib darro ma dhicin arrintaas. Waxay ka fogaayeen gurigooda qiyaastii 1500 oo mayl, mayna haysanin wax lacag ah. Sidaa daraaddeed labadooda ayaa maalmo badan joogeen waddooyinka magaaladii ay ku cusbaayeen. Intaa kadib Wendy ayaa la soo xidhiirtay hooyadeeda, waxayna u sheegtay iyadoo ooyeysa in ay rabaan inay ku soo laabtaan guriga, balse ay haysanin wax lacag ah. Waalidiinteeda ayaa u soo direen lacag dhan $200 si ay labadooda dib ugu soo laabtaan guriga, waxayna u sheegeen waalidiinteeda in ay ku sugayaan guriga. Isla wakhtigaas Jesse Howell ayaa asagana wacay hooyadiisa, wuxuuna u sheegay in ay dib ugu soo laabanayaan guriga. Nasiib darro wicitaankan ayaa ahaa wicitaankii ugu dambeeyey ee laga helay Wendy Ubin iyo saaxiibkeeda Jesse Howell. 23-kii Maaj sannaddii 1999-kii, tareen ka imaaday Florida ayaa waddada kula kulmay qof yaalla waddada dhinaceeda. Goobtuna waxay ahayd meel cidlo ah. Howlwadeennada tareenka ayaa si degdeg ah ku soo wargeliyeen booliiska. Nasiib wanaag waxaa goobta ka dhoweed xero booliis ah, waxaana si degdeg ah goobta ku soo gaareen ciidamada dembibaarista. Markii hore waxay dembibaarayaasha u malaynayeen in wiilkan uu ka dhacay tareen marayay waddada, balse markay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen waxay ogaadeen in dhaawaca ku yaalla wiilkan uu caddayn buuxo u yahay in la dilay. Inta ay ku guda jireen baaritaanka kiiskan, waxay dembibaarayaasha heleen koofiyad dhiig leh iyo ookiyaala. Caddaymahan iyo caddaymo kaloo badan ayaa muujiyeen in wiilkan loo geystay dil bareer ah. Dembibaarayaasha ayaa sheegeen in dilkan lagu geystay birta lagu rakibo waddooyinka tareenka, waxaana sidoo kale goobta laga helay dhiig ku qalalay aagga laga helay meydka wiilkan. Intaa kadib waxaa baaritaanno lagu sameeyey jirka wiilkan si loo ogaado shakhsiyaddiisa. Nasiib darro way aqoonsan kari waayeen dembibaarayaasha, hase ahaatee waxay jeebkiisa ka heleen lacag aan tir ahaan la shaacinin, saacad iyo katiinad, waxayna tani caddayn u tahay shakhsiga geystay dilkan inuu ahayn tuug rabay inuu dhaco, balse u ahaa qof rabay inuu geysto dil. Dembibaarayaasha ayaa sidoo kale jeebka wiilkan ka heleen tigidhka bangiyada, waxaana ku cadda tigidhkaas in qof lagu magacaabo Wendy oo deggan Illinois uu lacag kala baxay.
Intaa kadib booliiska ayaa xiriir la sameeyeen laamaha ammaanka Illinois, waxaana u fududaatay inay ogaadaan wiilka ay heleen meydkiisa inuu ahaa wiil 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Jesse Howell. Markii hore waalidiinta Jesse Howell ayaa diideen in wiilkooda u yahay qofka ay heleen ciidamada dembibaarayaasha, balse saacadooyin kadib markay tiifiyada ka arkeen sawirka wiilkooda ayay tala ku caddaatay. Dembibaarayaasha ayaa markan ogaadeen in Jesse Howell ay isla socdeen saaxiibtiisa uu aadka u jeclaa ee Wendy Upen oo jirtay 16 sano, iyadana gacan laguma haynin wakhtigaas. Haddaba intee aadday gabadhan? Ma laga yaabaa inay goobjoog ahayd markii la dilayay saaxiibkeeda Jesse Howell? Mase dhici kartaa in ay ku lug leedahay dilka saaxiibkeeda? Maalmihii xigay booliiska ayaa wakhti aad u badan geliyey raadinta gabadhan maqan. Waxay bilaabeen in ay diyaarado iyo eeyaha loo isticmaalo baaritaannada ku raadiyaan Wendy Upen. Nasiib darro, waxaa adkaatay in la helo xog muhiim ah oo sahli karto in la soo helo gabadhan maqan. Intaa kadib sawirrada Wendy ayaa lagu wada dhejiyey waddooyinka u dhexeeyo gobollada Florida iyo Illinois. Booliiska iyo qoyskeeda ayaa rajo weyn ka lahaa in maalin uun la soo wici doono moobayladooda. Bilooyin ayaa ka soo wareegatay dhacdadan, ilaa wakhtigaasna wax caddayn ah lama helin, halka qoyska Wendy ay maalinba maalinta ka dambaysa ku sii badanayeen murugada. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Juun, 2 bilood kadib markii la helay meydka Jesse, Wendy abbeheeda ayaa u soo dhacay telefoon, waxaana soo wacday gabar sheegtay in ay tahay Wendy, waxayna u sheegtay gabadhan inay caafimaad qabto ayna rabto inay ku soo laabato gurigooda. Waxayna sidoo kale sheegtay inay joogto kaalin shidaal oo ku taallo magaalo lagu magacaabo Kanaki oo qiyaastii 2 saacadood u jirto halka ay degganaayeen qoyskooda. Intaa kadib waalidiinta gabadhan ayaa si deg deg ah ku waceen laamaha ammaanka, waxayna wargeliyeen wicitaanka gabadhan. Saacad kadib booliiska ayaa u ruqaansadeen magaalada Kanaki, waxayna halkaas ka bilaabeen raadinta Wendy, balse nasiib darro waxay ku guuldareysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, kaalinta shidaalka waxaa ku xirnaa kaamirada CCTV-ga, waxayna kaamirooyinka CCTV-ga qabteen gabarh dhallinyaro ah. Haddaba yay noqon kartaa gabadhan? Waxaa mar dambe la ogaaday in gabadhan ay ahayn Wendy, balse ay ahayd gabar kale oo iska dhigaysay Wendy, ujeeddadeeduna ay ahayd inay ku ciyaarto dareenka waalidiintan. Kadib arrintan la yaabka leh, waxaa marar badan booliiska soo gaareen caddaymo kale oo la xidhiira kiiskan, balse waxay ugu dambayn caddaymahaas noqdeen waxba kama jiraan. Sannad ayaa ka soo wareegatay dhacdadan, mana jirin ugu yaraan xog sahli kartay soo qabashada dilaaga. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa booliiska u soo dhacay telefoon ka soo gaaray mid ka mid ah tareennada mara waddooyinka u dhexeeyo Illinois iyo Florida, waxayna howlwadeennada tareenka u sheegeen in ay waddada ku soo mareen nin lagu magacaabo One Legged Bob, kaas oo leh taariikh madow oo xagga dembiyada ah.
One-Legged Bob was your typical, what you might consider a homeless person, kind of scruffy, hadn't shaved in a few days. And he had a prosthetic leg that helped him get around. So for someone who you might consider crippled, he was far from crippled.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay waraysi la yeesheen ninkan, waxay dembibaarayaasha isla markiiba caddeeyeen in uu ahayn ninkii ay ku daba jireen, sidaa daraaddeed waa iska fasaxeen. Bishii Juulaay sannaddii 1999-kii, 2 sane kadib dilka Jesse iyo maqnaanshaha Wendy, dembibaarayaasha ayaa soo gaartay xog ku saabsan dilaa arxanlaawo ah oo inta badan dadka ku laayo waddada tareenka. Ninkan ayaa lagu naanaysi jiray Railway Killer ama Angel of Death, balse magaciisa saxda ah ayaa ahaa Angel Mauritanius Resendiz.
We knew Angel Resendez was a person that rode the rails across the country. We were worried about where he was going to strike next. So we had made the decision early on that he needed to be made a top 10 fugitive. These millions of eyes from the public would tell us something.
Ninkan ayaa dilay ugu yaraan 15 qof, wuxuuna ku dilay dhagxaan iyo biraha lagu sameeyo waddooyinka tareenka, wuxuuna deganaa meel u dhow waddada tareenka. Kadib markii la soo xiray ninkan 13-kii Juulaay sannaddii 1999-kii, Resendiz ayaa qirtay inuu gacantiisa ku dilay Jesse iyo Wendy, wuxuuna dembibaarayaasha u sheegay maalintii uu dilayay lamaanahan inuu u socday beer u lahaa. Intaa kadib wuxuu arkay Jesse oo cabbaya sigaar, wuxuuna ku dilay si gaadmo ah. Daqiiqadooyin kooban kadibna wuxuu haddana nafta dhaafiyey Wendy oo hurdaysay meel aan sidaa uga fogeyn halkii uu ku dilay Jesse. Wuxuu sheegay gacankudhiglahan in uu meydka Wendy Upen ku aasay meel kayn ah. Intaa kadibna wuxuu dembibaarayaasha u sawiray qariirad uu ku sharaxayay halka uu ku duugay meydka Wendy. Markii la weydiiyey sababta uu u dilay, wuxuu si aan gabasho lahayn u sheegay in ay ahaayeen dad aan rumaysnayn diinta Kirishtaanka, taa cagsigeedana ay wateen buug ay ku qornaayeen ereyo loo adeegsado sixirka. 2 sano kadib dilka Wendy, waxaa ugu dambayn la helay haraadiga jidhkeeda. Inkastoo dhacdadan ay tahay mid xaqiiqdii aad uga naxisay waalidiinta lamaanahan.
Haddana waxay ugu dambayn ogaadeen sida iyo qaabka foosha xun ee loo dilay. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Juun sannaddii 2006-da, Resendiz ayaa qirtay dhammaan dembiyadii ay ku soo ogtay maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogasho, iyadoo ay u dheer tahay in dilkiisa loo adeegsan doono cirbad loogu talagalay in lagu dilo dadka ay maxkamadda ku xukunto xukunka dilka ah. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta.